Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafaheeda kaga sugan yihiin. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanteena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Salaanka bacdi, waxaan idin rajeynayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo idinku nooleysiiyo, idinku dejiyo, idinku joojiyo ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Xilli kastoo aada dhegeysataana xilli ama daawataan xilli khayr qaba idinka dhigo. Intaa ka bacdi, waxaan inoo hayaa maanta talo ayaa laydinka rabaa, hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba iyo waxgaradka Soomaaliyeedba, dhammaanteenba, kulligeenba waxaynu nahay wada waxgarad. Talaa laynaga rabaa. Gabadh Soomaaliyeed baa ila soo hadashay, tala ayay iisoo dhiibatay iyo duco. Iina soo duceeya bay idinku tiri, ina ilana soo taliya. Gabadha Soomaaliyeed waxay tiri, siday hadalkeeda u dhigaysay weeyaane, waxaan ku noolahay meel ka mid ah qaaradaha, aan idhaahda westernka, wadamada westernka meel kamida bay ku nooshahay. Waxay haysataa ubad yaryar bay haysataa. Waxay isguursadeen nin ay isku family yihiin, sida ii sheegtay. Ninkii ay isku faamiliga ahaayeen, ilaa maalintii isguursadeen ilaa iyo maalinkan maanta ah aynu taagannahay, dhibaato ayaa ka dhex oognayd. Reerkoodu uu degi waayey, qoyskoodu uu degi waayey, uu xasili waayey. Ilaahay horta marka hore waxaan uga baryaynaa inuu khaatimada waajiyo, waafajiyo. Inuu Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskaas islaamka ah ee Soomaaliyeedna inoo dejiyo oo inoo xafido, isaga iyo inta kale lamidaba. Waayahay, waxay tiri walaashaas, ilaa iyo maalintii aanu isguursanay, sida ii sheegtay, inanka way isla soo tahriibeen, tahriib bay isla soo mareen, waxay isla soo galeen wadamada westernka, wadan kamida ayay isla soo galeen. Waayahay, al khulaasa, dhibaato badan ka bacdi, isjiidjiidasho badan ka bacdi, adigu problem aada u fara badan ka bacdi, intaaba ay ku ilmo dhalaysay, intaaba ay ku qahaysatay, maaragtay, dhibaatada ugu dul qaadanaysay, oo ay tiri waxaan ugu dul qaadanayay dhibaatadaas caruurtaa yaryar ha aaba tirin, caruurtaa yaryar aabahood iyuu ka dhex bixin, u dulqaado dhib kasta oo kugu dhacaya, u dulqaado xanuun kasta oo adiga kusoo gaadhaya, laakiin caruurtaa iyo aabahood ha kala irdhaynin. Waxay tiri iminka halkii ugu dambeysay baan taaganahay, dhibkii wuu iga farabatay, wuu igu sii batay weliba. Intaasoo dhibaato oo aan ku qabay isaga, waxaa iminka iisii raacda, bay tiri walaashu, in uu dumar shukaansado, Facebookyada ka shukaansado, maxay ahayday, wadanka ay la joogto ka shukaansado. Intaasoo dumarka haba iska shukaansadee, dumarkii ayuu igu soo dirayaa. Iyadaa Facebook ay usoo gelayaan, way soo caayayaan, WhatsAppkii baa laga soo caayayaa, wax telefoonadeedii buu soo siinayaa. Markaan telefoon bedelaba, waxay tiri, telefoonkayga wuu soo helayaa. Markaan Facebooka iska bedelo magacaba, magaciibuu soo helayaa. Dumarkiibuu maaragtay kusoo attach garaynayaa, ayuu odhanayaa wataase la hadla. Xaalad kasta oo gurigayga ka taagan waxaa og dumarkaa ninkaa ku xeeran ayaa ku taagan. Waxay tiri jahwareer baan ku jiraa gabadhaas, cirkiiyo dhulkii baa igu cuslaaday, talo meelaan ka qabtana ma garanayo, si iyo roonna Ilaahay baa og. Horta marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay, maxay ahayday, ay ila soo taliyaan, in ay iisoo duceeyaan. Marka ugu horeysa waxaan dumarka islaamka, ummadda islaamka ee Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan oo Ilaahay iisoo baryaan inuu dhibkaas iyo xanuunkaa aan ku dhex jiro inuu Rabbiga weyna waaxidka iga faydo oo sahlan yasiiran iga dhigo. Marka xigtana waxay tiri inkastoon ka calool go-ay, haddana ubadkaygiibaa ubad baa meeshii jooga, ubad baa, maxay ahayday, meeshii maaragtay yaryar oo weliba biyo ah oo cayd iyo wax imika dhashay iyo wax imika dhalan doona iyo adigu ubad gurungurcooda baa ka buuxa meeshii. Marka ubadkaa dhan baan ka eegayaa, qurbaad joogtaa dhan baan ka eegayaa, dhibkan kale uu igu hayana waa ii dheer tahay. Isaga hadduu baan iskaga dhibkiisa isaga adkaysan lahaa, wuxuu iigu daray imika oo dheeraad iga sii dhigay inuu maaragtay uu, maxay ahayday, dee hadidaadan kale iyo dumarkan iyo dee balaayadan kale ku dhex jiro. Waxay tiri waxaanan ka baqayaa naftaydi baaban cabsi ayaan maaragtay ku jiraa oo ku noolahay, habeen iyo maalin aan ku seexdaa. Waynu iska garanaynaa. Horta intaasaan walaashayn taladeeda kaga baxayaa. Idinka ayaanan, maxay ahayday, idiin soo gudbinayaa tala wixii aad ku talin kartaan iyo, maxay ahayday, ducaba way idinka marti, way idinka sugaysaa. Dhibku wuu fara badan yahay ay ii sheegtay runtii, habeen iyo maalin haddii la qoro lagama bixi karo. Hase yeeshee dulucda ama muhiimadda ayaan kasoo qaatay, waayo dee in details ma geli karno. Wax walibana dee waa meel waa dhib tahriib kasoo bilowday Oo hadda oo dhowr caruura, ilaa adigu dhowr caruura laga leeyahay, intaaba soconayay. Ilaa adigu waad garan kartaan qof ay isguursateen, taariibtaba marka laga saaro, aada isguursateen oo dhowr caruur ay isu dhasheen, qof walba uu garan karaa inta uu la noolyahay dhibkaas iyo qofkaaba uu la noolyahay inta ay la eg tahay iyo waqtiga ay tahay. Waayahay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhibka ka saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay talada teedasan waafajiyo. In calaf isugu hadhay inagu garan mayno, in wanaag dambe isugu hadhay garan mayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhexdooda islaax dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhexdooda khayr iyo wanaag iyo maaragtay baraka dhigo, inuu ka dhex saaro wixii maaragtay dhibaato iyo qulqulad ku abuuraya. Isagana haddii dhibaato gooniyii ku furan tahay iyo mushkilad gooniya aynan ogeyn Ilaahay ku furan tahay, isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka saaro oo maskaxdiisa iyo miirkiisa, reerkiisa iyo caruurtiisa ha soo dejiyo. Waa la guursadaa, raggu way guursadaan, Ilaahay baa maxaa u baneeyey afar inuu guursado. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday gabadh kale isagoo qaba gabadh kale u qoran tahay, inuu sida ugu wanaagsan ugu sharafta badan leh dhaqanka iyo diinta iyo asluubta iyo anshaxa uu ku jiro uu ku guursado, reerihiisana isku dhaqdo, kuna maamusho halkaa. Isagana mas-uuliyadda saaran inuu Ilaahay garansiiyaan Ilaahay uga baryayaan. Waanu ducaynayaa walaasheeni, waan dejiyey, waanan u duceeyey, hadal wanaagsanna runtii maxay ahayday waan fariin wanaagsanna waan faray. Almuhiim, taasi waa taas, intaasaan kaga baxayaa walaasheen. General haddaan ka hadlo guud ahaanba dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, waynu iska maxay dhibteena iska fara badan. Tol ninkaa qabta ma haysatid oo berigii wadankii la joogay dee maxay ahayde ninka ayaa dee ayaa geed quranjale ku gegsiin jiray ninka, oo halkaasaa lagu xiri jiray gabadhan, ama xilaheeda dhig baa la odhan jiray, ama madaxeeda dhig ama meel dhigo. Iminka tii ma haysano haddaynu qurba ku nool lahay. Waxa weeye waxaynu maaragtay waxaynu miciinsanaa waa qoladan dadkan aynu la degannahay, nimankan cadcadee dhaadheer. Marka nimankan cadcadee dhaadheer intaynu horta iyaga kasoo noqono oo aynu maaragtay iyaga aynu balbareega u yar qabano, aynu inaga dhexdeena Soomaali haddaynu nahay aynu dhexdeena aynu talo iskula soo noqono. Dumar haddaynu nahay inaga dhexdeena aynu talo isugu soo noqono. Intaan reeruhu inaga burburin, qoysasku inaga burburin, aynu maaragtay inagu bal horta aynu qof walba qofka kale hala tashado, walaaluhu ha isla tashadaan. Dumaro waynu dhibanahay, Ilaahay dhibta ha inaga qaado. Tu maxay ahayd imika aruurtii ay ka koreen oo korisay iyo maxay ahayday tu imika ku dhex jirta dhibkiiba waynu leenahay. Gabadh dhexda xidhato oo intay fariid noqotay dhexda xidhato gooska dambe qanintay oo dhibkii ka dabaalatayna waynu leenahay. Tuma shaqadii xambaarsanna way inagu dhex jirtaa. Marka raggana waxaan farayaa in Ilaahay xaqa garansiiyo oo mas-uuliyadda ay qaadeen ay kasoo baxaan. Raggeenna in Ilaahay soo hadeeyo, loo duceeyo. Intaynu habaari lahayn aanu ducayno in Ilaahay xaqa garansiiyo, in Ilaahay sida ummadahan islaamka ah ee gaal iyo muslimba leh ee inagu xeeraysan ee aynu la degannahay, dhulka la degannahay, siday caruurtooda u dhaqanayaane, reerahooda u dhaqanayaane, u xambaarsan yihiin oo u ilaalinayaan, in kuweynana Ilaahay ka dhigo ayaynu maxaa yeelay Ilaahay ka baryaynaa oo saas ugu ducaynaynaa. Walaalahayoo dhibku wuu fara badan yahay. Waxaan leeyahay maxay ahayday aan inagu talada dhexdeena ka kala qaadano, inagu aynu maaragtay iswaraysano, inagu aynu garab isa siino, inagu aynu gacan isa siino. Laina hooyo waliba cidlay hafanaysaa, aabba waliba cidluu hafanayaa. Isaga iyaga dhibtooda ma ogin. Inamadan maxay ahayd aynu ka cabanayno dhibtooda ma ogin, waxa problemada ku furan ee baadargaraynaya ma garanayno, Ilaahay baa yaqaana. Iyagana mawjadan qaada Ilaahay ha ka dejiyo, mawjad culus baa sidatee walaalaheen Ilaahay ha ka dejiyaan leeyahay meel kasta ay dunida daafeeda ka joogaan. Walaalayaal oo aan isu soo ducayno, aan isa soo cafino meel kastoo aynu joogno, ha la iscafiyo, Soomaali ha iscafido. Dhibka dhexdeenna ku jira Ilaahay ha inaga saaro, shuushka ha inaga qaado. Marka maxay ahayday intaasaan kaga baxaya. Ma doonayo inaan dheereeyo clipkan, aan dheereeyo, waayo dadku hadii jeraale ma jecla clipka dheer. Talooyin badan baan hayaa, talooyin badan baa maxay ahayday soo socda oo aanu idinla soo wadaagi doonaa. Ee fadlan isoo caawiya, walaalaheen aan iscaawino, aynu maaragtay istaageero. Qisas badan baa inoo soo socda oo isaguna maxay ahayday dad walaalaheeni rag iyo dumar bale inooga warrami doonaan. Hadal nin yidhina ma dhamaynin, nin maxay ahayday in yar yidhina ma dhamayn baa layidhi, nin wada yidhina ma dhamayn, nin in yar yidhina maxay ahayd mahmahadiisa saxa. Intaasaan idinkaga tegayaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho.
Dulucda iyo muhiimadda in la qaato ayaa wanaagsan. Sidaasaan idin rajeynayaa, khayr iyo wanaag fara badan oon idinka dhammaan baan idinku rajeynayaa, insha Allah. Xusnul khaatima ayaan Ilaahay inooga baryayaa meel kastaynu dunida daafeeda kaga sugnayo, intaynu adduunka guudkiisa saaranahayba. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.